Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa xafiiska maamulka gobolka kulan ballaadhan kula qaatay mas-uuliyiinta saro ka socda guddida abaaraha heer qaran, waxaana kulankaas ay kasoo qayb galeen isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, biyaha, deegaanka iyo diinta iyo awqaafta iyo hay-adda masiibooyinka iyo kaydka raashinka iyo qaar ka mid ah hay-adaha maxalliga ka howlgala gobolka Sanaaga. Waxaana kulankaas oo lagu gorfaynayay sidii qiimeyn iyo xog ururin rasmiya looga soo samayn lahaa deegaanada abaaruhu ay ka jiraan ee gobolka Sanaaga. Waxaana kulankaasi markii uu soo idlaaday warbaahinta la hadlay Maxamed Weli Cali Muuse oo ka socda hay-adda masiibooyinka iyo kaydka raashinka ee loo soo gaabiyo magaceeda NADFOR iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaaga Doctor Xasan Axmed Saalax.
Waxaan halkan annagoo guddidii assessmentka samaynaysa ah iyo badhasaabka gobolka iyo hay-adaha CARE, Candlelight iyo WFP. Marka waxaan hadda halkan kaas assessmentka ka fulinaynaa gobolka ee abaaraha lagu soo qiimeynayey, annagoo matalayna guddida abaaraha ee heer qaran, una soo qiimeynayna abaaraha ka taagan gobolka Sanaag iyo siday dadku uga yimaadeen, ugu soo guureen deegaanada, iyo annagoo qiimeyn doona biyola'aanta ka jirta deegaanka iyo abaaraha ka taagan. Anoo ka socda hay-adda NADFOR, kana mid ah guddiga abaaraha assessmentka soo qiimeynta abaaraha ee gobolka Sanaag hogaaminaya, guud ahaan waxaan soo eegaynaa xaaladda gobolka ka taagan ee abaartu siday u saamaysay iyo si dadka ugu soo guureen iyo biyola'aanta gobolka ka taagan. Markaa guddidu waxay qaadatay sample uu badhasaabku nala joogo.
Baxno qiimeyn xaaladda abaarta iyo dadka soo gurtada ah, annagoo isudawayaashii wasaaradaha dowladda ee gobolka iyo hay-adaha muxuu ahaay Candlelight, NADFOR iyo deegaanka iyo maxay tahay guddiga asbanta muxuu ahaay abaaraha. Marka waxaanu tegi doonaa insha Allah ka dhigo meelo sample aan u qaadano oo gobolka oo dhan ka turjumi kara haddii aan ka dhigo insha Allah. Wixii ka soo baxa ayaana lagu go'aan qaadan doonaa. Khayr baan rajaynaynaa, waad mahadsantihi.
Waxaana isla maantaba xubnaha guddidaasi ay u ambabaxeen deegaanada abaaruhu ay ka jiraan ee gobolka Sanaag. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.